Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 27da bisha 12aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashadana waxaa ka mid ah: dadka inay gaajo u dhintaan ayay qarka u saarneyd xilligii aan nimi, sidaas waxaa yiri Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan fatahaadda badda oo loo sababeynayo isbeddelka cimilada iyo maamulka degmada Garaacad oo dowladda federaalka Soomaaliya qayladhaan u diray. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa maamulka gobolka Mudug oo dadka deegaanka Gacmo Falo ee gobolka Mudug ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadooda. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka oo xalay xaflad soo dhaweyn loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan waa webka Daljir, abka Daljir, Stream Live-ka carra idil oo dhan ayaa naga dhageysanaysaana. U diyaar garoob ah barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaana gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa Garowe kasoo jeedinaya.
Mahadsaned. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir ayaa galay maalinkii labaad, kaas oo shalay ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa maalintii koowaad ee shalay waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta, garsoorka, asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan oo qeyb ka ah dhamaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha qaran ee saddexaad, kaas oo kusoo gabagabay magaalada Muqdisho 12-kii Sebtembar. Maanta oo ah maalinta labaad ee shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo hooyeen guulo waaweyn kana xoreeyeen deegaano badan ay horey u haysteen. Warar kale ayaa sheegaya in madaxda ay si weyn uga hadli doonaan muddo kordhin ay sameysteen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidii howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab looga bilaabi lahaa degmooyinka iyo deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Gabagabada shirka wadatashiga qaran ayaa la filayaa inay kasoo saaraan warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyo weliba iclaaminta xilliga uu qabsoomayo kulanka shanaad ee Golaha Wadatashiga Qaran. Koox hubeysan ayaa xalay fiidkii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ku dishay mas'uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo goobta ay ka baxsadeen dableydii weerarka fulisay. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi ayaa ku jiray liiska kuraasta keedka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi Sangub ayaa xilliga la dilay kasoo baxay masjid uu kusoo tukaday salaadii cishaha, siday warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo ka hadlay dilka mas'uulkan ayaa laamaha ammaanka ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaashii weerarka geystay si cadaaladda loo horkeeno. Amniga magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii dambe faraha kasii baxayay, waxaana kusoo batay weerarada ay geysanayaan kooxaha hubeysan, mana muuqato wax tallaabo ah arrintaasi laga qaaday. Wasaaradda difaaca dalka Hindiya ayaa go'aansatay in 120 gantaal oo nooca balaastikada la dhigo xuduudaha ay la wadaagto dalalka China iyo Pakistan. Ilo wareed dhanka difaaca dalkaasi ayaa u sheegay wakaaladda wararka maxalliga ah ANI in kulan heer sare ah wasaaradda difaaca ay yeesheen si cad loogu go'aamiyey in 120 gantaal loo daabulo dhulka xuduudda ay la wadaagaan China iyo Pakistan. Gantaalada la dhigi doono xuduudaha labadaasi dal ayaa ah gantaalada balaastikada ah ee lagu farsameeyey gudaha Hindiya lana tijaabiyey sanad ka hor. Gantaaladaasi oo ah nooca ridada gaaban ayaa waxay awood u leeyihiin inay duqeeyaan bartilmaameedyo u dhexeeya masaafo dhan 150 ilaa 500 kilomitir. Gantaaladaasi oo laga soo minguuriyey kuwa Ruushka Iskander missiles ayaa waxa uu awoodaa inaysan raadarada sheegi karin marka ay howlaha duqeylmaha fulinayaan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ANI ayaa qortay in go'aankaasi la gaaray kadib isku hormaadkii ilaalada xuduudaha Hindiya iyo China horaantii bishan Disembar ku dhex maray gobolka Arunachal Pradesh ee buuraleyda Himalaya.
Ee ku teedsan xuduudka labada dal ay wadaagaan. Dhanka kale, gantaaladan ayaa la dhigi doonaa xuduudaha Hindiya ay la wadaagto Bakistan, waxaana kusoo beegmaysa iyadoo colaad gaamurtay u dhexeyso labada dal ee Bakistan iyo Hindiya oo isku haysta gobolka Jammu ee Kashmiir. Wasiirka arrimaha dalka Ukraine Dmitry Kuleba ayaa soo bandhigay codsi ku aadan in shirweyne la qabto dhammaadka bisha February ee sanadka soo socda oo ku beegan sanad guurada koowaad ee duulaankii Ruushka ee dalkaasi. Waraysi uu Kuleba siiyey wakaaladda wararka Mareykanka ee AP waxa uu ku baaqay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu dhexdhexaadiye ka noqdo shirka nabadda ee colaadda Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in isagu xaqiiqsaday in Guterres uu yahay dhexdhexaadiye hufan, daacada, soona dhoweynayo inuu kasoo qayb galo shirka nabadda ee Ukraine. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa waxa uu soo bandhigay shuruudo uu dalkaasi ku xiray in dowladda Ruushka lagu casuumo shirkaasi, isagoo xusay in Russia ay wajahdo maxkamad caalami ah. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu wada xaajood la galo dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka Ukraine, balse waxa uu ku dooday in xukuumadda Kiev iyo taageerayaasheeda reer galbeedku ay diideen in wada hadal ay la galaan Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa hadalkan ku sheegay waraysi la sii daayay Axadii. Waxaa intaasi noogu eg warkii koobnaa ee qeybta ka ahaa barnaamijka xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiyo barnaamijkii oo dhammaystiran.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Hagaag, haatana qodara adeeg bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay xilli uu ka hadlayay xafladda soo dhaweynta xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegay in xilligii ay dalka yimaadeen ay dadku qarka u saarnaayeen in ay gaajo u dhintaan.
Markaan imaanaynay oo madaxweynaha uu xukunka yimid, Madaxweyne Xasan, waddanku wuxuu qarka u saarnaa fahmiin inuu majaaco iyo gaajo iyo dadku inay ku dhintaan. Markii la qadaray waxa loo baahan yahay, 16% baa ayaa laga hayay markaas ay adduunyadu ka haysay wixii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa. Laakiin dowladda Maraykanku markii aan dadaalnay oo madaxweynaha envoy magacaabay oo la dhaqdhaqaaqay, isla markiiba way ka jawaabtay inay 84% inay keento wixii loo baahnaa. Keligood ayaa la gaaray, taas oo keentay maanta inaan badbaadinay, alxamdulilah, dadkeennii faminkii iyo dhimashadii ay ka badbaadeen oo ay meel fiican marayaan. Guul bay ahayd. Mar baan khatar gallay, laakiin Ilaahay waa naga badbaadiyey in dadkeennu ay baahi u dhintaan. Waxaa ugu darnaa magaalada Baydhabo oo ilaa iyo 700,000 ku dhow oo dad ah ee ay soo barakaceen, iyo magaalada Buurhakaba, sida aad in badan akhrideen adduunyada ka aragteen. Labadaas meelood ayaa ugu darnaa. Dadaal badan oo la bixiyeyna runtii waa lagu guulaystay. Waxaa nasiib darro ah inay maalin dhaweyd dadkii faminka laga badbaadiyey oo Ilaahay u badbaadiyey, adduunyadu ku dadaashay, xukuumaddanina ay nafta garab dhigtay, in laga yaabo qof taas laga soo badbaadiyey ama ilmo ama hooye laga soo badbaadiyey taas in xabad qof Soomaaliya riday inuu ku dhintay laga yaabo darhad. Waan ka xunnahay, waxaanan insha Allah rajaynaynaa inaysan mar dambe dhicin. Marka guul bay ahayd runtii oo aada u wanaagsan. Guusha labaad waxaa weeye in dagaalkii ka bilowday Basra, Xawaadley, Balcad dhinaceeda shishe inuu hadda sii marayo Sidaad idinkuba aragteen, Tuunirgood iyo kasii fog. Aanan rajaynayo haddii Ilaha idhaahdo in Galmudug wixii kaga haray khawaarijta in laga tirtiri doono muddo aada u dhow, kadibna aan soo jeedsan doono halkaasina ay laba state lagaga sifaynayo muddo kooban khawaarijtii. Waxaan rajaynayaa labada state ee kale ee Jubbaland oo madaxweynaheedu nala joogo iyo Koonfur Galbeedna in ayagana si dhaqso ah ay uga bilowdaan xoreynta laga xoreynayo khawaarijta. Waxaa soo dhammaaday xilligii dadka Soomaaliyeed ay magangeliyo doonka ahaayeen, waxaana soo khatintay, saan rajaynayo insha Allah, Ilhaan Cumar oo dib ugu soo laabatay iyadoo mas-uula dalkii. Wixii hadda ka dambeeya ku soo noqosho mooye kasii socosho male waddanku. Waa dhammaatay arrintaas, waxay la dhammaatay khawaarijtay la dhammaatay. Marka khawaarijtay raacaysaa ilaa iidankiis waddankeennii oo lagu soo noqdo oo barwaaqooba ayaan qarka u saarannahay, waana gaari doonaa. Fariinta aan rabo saddexaad waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed hadda taniya Xaawataako waynu hor socdeen, ayakunbaa mar alla markii la yaababa soo istaagi jiray. Maba garanaya ani goor gabar Soomaaliyeed ay gadaal soo gadaal martay, maba jirinba, mar walba horeyn bay ku jireen. Marka waxay u baahan yihiin keliya waxa weeye in wax la baro oy wax bartaan, laakiin gabar Soomaaliyeed weligeedba safka horey ku jirtay. Muqdisho ayaa naga sugaysa oon gabdhaha u daynay ayaga ilaa iyo hadda ma garanayo waxay u xoroobi laadahay. Guddoomiye Saacidina way joogtaaye, Khadiijabe. Anuu sideedaba magaalada Muqdisho xoreynteeda gabdhaha u daayay. Marka generaalskii halkaas bay iyadana madaxa ruxaysaa, iyada generaaladna halkaasay fadhisaa oo gabar ah. Marka ayagaan ku ognahay inay xoreeyaan. Haddii ay niman qoryo wata arkaan ha noo soo sheegaan, laakiin waan usoo sheegay oo waan u sheegay, horaan ugu sheegay, waxaan ku yidhi mid tuugo oo midi iyo toorre iyo bastoorad la dhuumanaya gabdhaha loogu tegi maayo. Marka Ilaahay idankiis gabdhaheennu weligoodna safka hore ayay noogu jireen, qiimahoodii iyo adkaysigoodii. Haddii dalku burburay oo dadku ay qaxeen oo la rafaadayna, dadka loo baxsaday dhaqaale ahaan, ilmaha koriyey, qoysaska hayey, dulqaatay, ayaga ayay ahaayeen. Marka mar walba gabdhaheenna waan ku tiirsannahay, waa rukni asaasi ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay gabadha Soomaaliyeed tahay runtii. Marka markii ay dee bannaanka la tegeyna, Ilhaan baa waxay u tahay mithaal iyo good example gabdhaha Soomaaliyeed. Iyo keligeed maaha, kuwo kaloo badan ayaa jooga Maraykanka oo ku guulaystay ayagana manaasibtan oo kale. Kuwa waxbarta ee ugu qiimaha badan ee wiilasha aada uga sarreeya markii dibadda la tegay waa gabdhaha. Kuwa qoysaska waxtara waa ayaga. Kuwa hooyooyinkood soo beeli jiray xilligii adkaa iyo aabbayaalkood waa ayaga. Marka gabdhaheennu madaxay noo saaran yihiin, aad baadna u mahadsantihiin. Ugu dambayn, risaalada ama messagekan kugu dhiibayno reer Minnesota waxaa weeye, iyo reer Minneapolis iyo reer Maraykan oo dhan, waxaad dhahdaa dalkii horta wuu xoroobay, isdabaraacis buu u baahan yahay. Qof kasta waxaa la rabaa marka intayna ka dhammaanin inuu guushaas kusoo darsado. Guusha ku darsigeedu waxaa weeye sidaadoo kale inuu soo noqdo oo uu imaado dalkiisa hooyo soo fiiriya, bal soo fiiriya dalkii wuu xoroobay, kusoo dhowaada waddankiini. At least meesha aad joogtaan khawaarijta wayba yaaceenoo way iska tageenee, sacabka uun kusoo dara, ayagaaba iska tegaya. Marka waad nagu salaami. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa meel kastoo joogtaan, shacabka Soomaaliyeed ee firfircoon oo businesska marka la fiiriyo dhinac kasta, businesska marka la fiiriyo meel kastoy tageen ayagaa hogaaminaya. Haddana marka la tegey meelahaas waad ogtihiin islaamkii iyo dacwadii islaamka iyo fidinteedii iyo baristii qur-aanka iyo xijaabkii ayagaa geeyey.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareska Mareykanka ayaa xilli ay ka hadlaysay xafladaasi loogu qabtay magaalada Muqdisho Waxa ay sheegtay in ay rajeynayso in dalku uu ka bixi doono dhibaatada.
Caawa marar badana Donald Trump la afqaaday, madaxweynihii hore, oo Ilaahay nooga gargaaray annaga reer Maraykan haddaan nahay. Marar badanuu wuxuu dhihi jiray asiga iyo dadkiisa, "Go back to where you came from." Ilhaanay, ku laabo meeshaa ka imaatay. Alxamdulilah, hadda aniga waa iskeenay, waan joogaa meeshii aan ka imid. Caawa waxaan ku hoyanaya oo wiigan dhan ku hoyanayay dalkaygii hooyo, dadkaygii walaalahaygii ahaana waan la joogaa, oo taasna waa sharaf. Iyaga waxay u malaynayeen in aniga xumaan iyo cadownimo iyo nacayb ama dadkaygii Soomaaliya ku noolaa ay ii qabeen ama aniga aan u qabay in aan u maqnaa. Daruuf inay igu haysay Maraykanka, daruufna i geysay maynan ogeen. Waddankan waa waddan aan jeclahay, dadkiisana oo i jecel yihiin. Marka jawaab fiicanaad u dirteen Donald Trump iyo dadkiisa, sida sharafta leh oo meel kasta aan tagay, Garoowe ha ahaato, Qardho ha ahaato, Dhuudo ilaa iyo Bayla, maantana Muqdisho oo dowladdii salkeedii ah, sida sharafta leh la iiga soo dhaweynayo. Madaxweynaha Jubbaland waan salaamayaa, Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan isku ballansanay in haddee aan ku booqdo Kismaayo. Aniga Kismaayo waxaa iigu dambeysay anigoo 8 jir ah oo qaxaayo. Dowladda Soomaaliyana aan u xiiseynayo oo aan u rabo in meel fog ay gaarto oo ay noqoto mid institutionyaal dhisto, mid dadka ay ku tashan karaan, mid naga bixiso annaga rafaadka iyo qaxootinimada iyo waddan adkeen aan haysanin. Taas waxaa iga keenaysa Soomaali jeceel aan u qabo iyo Soomaaliya jeceel aan u qabo. Waxaan rajaynayaa hadda meel fog inaan isla gaarno inta aniga xilka aan ku fadhiyo, waxyaalo badan aan isla qabanno. Waan ogahay aniga mas-uul weyn inuu iga saaran yahay waddankii aan ku dhashay oo aan ka imid. Mas-uul weyn inuu iga saaran yahay kan maanta xilka aan u haayo in aan u qasbo waddankaygii inuu wax u taro. Waan ogahay mas-uul weyn inuu iga saaran yahay walaalahey yaryar oo qaxootiyaasha ku dhasheen in waddankoodii uu nabad iyo barwaaqo u yeesho, sidii waddankoodii ay ugu soo laabtaan oo qaxootinimada ay uga baxaan. Mas-uulaa iga saaran. Aniga waxaa jiro dhalinyaro yaryar oo aan qaxooti iskula jiri jirnay oo weligood qaxootigaasayta aan ka bixin, oo markii aan Dhadhaab tagay aan ku arkay iyagoo ilmo kusii dhadhaleen qaxootigaasaytii, inay qaxooti kale ku bedeshteen qaxootigii ilmo kusii dhaleen. Dadkaasoo dhan haddee waddankoodii inay kusoo laabtaan oo ay nabad ku noolaadaan oo fursado ay ka helaan way rajaynayaan. Aniga iyo idinkoo dhanna mas-uulaa naga saaran in taas aan fududayno oo aan keenno. Waan ogahay shaqo adag inay tahay. Shaqo badan waad haysiin. Saan haddaatu dhahay oo kale waan idinkaga mahad celiyey. Waxaana rajaynayaa hadde in aan sii wadno isla shaqaynteenna si guul aan ugu soo dhicinno Soomaaliya iyo dadkeeda. Wasiiradda Khadiija waxay iga ballan qaaday in meeshii reer aabahey dhaante iyo ciyaaro kaleete laga ciyaarayay, caawane reer hooyaday in ay ii heesi doonaan oo heese aan aad afahmaysiday tiri. Marka kulli waa afahmaa Khadiijo. Laakiin caawa aan ku baashaalno annaga oo aan joogno waa wax muhiim ah. Waxaan kaleeto aan aad u jeclaystay kastoo yar haddii aan idinkaga sheekeyn karo, meel kasta aan tagay, hadda waa la duubayay, waa la document garaynayay. Dadka Maraykanka ama qurbaha ku nool waxaa laga yaabaa dhaqanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya hal fikrad in ay ka qabaan, dhaqan kooban.
Taasina waxay ahayd Xildhibaan Ilhaan Cumar.
Barnaamijku waa xulashada Daljir. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo duqa magaalada Gaalkacyo oo kormeer ku tagay deegaanka Gacmo Falo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay kulan kula qaateen dadka deegaanka, waxay ugu baaqeen in ay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Isxog waraysi iyo wargelin iyo wacyigelin deegaanada ilaa Gaalkacyo ilaa Jiriiban inta u dhexaysa aan ugu talagalnay, waayo waxaa ka jira waxyaaba badan oo soo noqnoqda oo amniga dhinaciisa ah, waxyaaba inoo muuqda oo hamigeenna iyo aragtideenna ay ina siinaysa inaan u diyaar garownana waa ka muuqdaan. Dalkana isbeddel baa ka socdoo waxaa la rabaa qayb inaad ka noqotaan. Sidaa darteed inaynu iswaraysanno, kala xog qaadanno waa lama huraan, oo aynu wada shaqayno oo dowladnimada xoojinno. Qodobka koowaad oo aan xoojinayahay waa amniga. Amnigu waxa weeye shayga ugu horreeya oo qofka bini aadamkaa ku fadhiista weeye, salka ku dhigo, ku tashado, wax ku qabsado. Haddii aan amni jirinin, yacni oo qofku colaad ku jiro, ama gudaha ha ahaato ama bannaanka ha ahaatee, waa shay qofka bini aadamka aan u ogolayn nolosha iyo horumarka midnaba. Sidaa daraaddeed dadku waxay ku maahmaahaan rag gogoshiisna waa nabad, geel xeradiina waa rag. Innaga reer Mudugga ahi waa nabaddu waxay tahayna waynu naqaanaa, colku wuxuu yahayna waynu naqaanaa. Sidaa daraaddeed amniga inaynu qayb ka qaadanno oo isweydiinno waxaa jira maantayto amniga, amni xumada jirtaa maxay tahay inaan isweydiinno waa lama huraan. Waxaa jira laba qaybood oo argagixisada qayb ka ah baa jirta. Qolo waa qolada dhulka oo baraagaha qodaysa, qolana waa qolada geela oo geela dhacda. Qolada geela dhacda waxaa la rabaa inaynu ka wada jirro. Wiilka geela dhaca oo geel uusan lahayn soo dhaca oo dhaqaalaha iyo fanka lagu siiyo oo lagu yidhi nabadda deegaankan khalkhal geli, ha isku dhaceen Galmudug iyo Puntland, si waawaray inta loo yidhaahdo tollaaya waa laysu soo weera loo yidhaahdo, jiidda hore ciidamada ku jiro argagixisada hortaagan ay u soo baxaan. Taasina waxay dhabarjab ku tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan nabadda gobolka Mudug ay dhabarjab ku tahay. Wiilka abaabulaya oo noocaasa waa la qabanayaa, waana la xirayaa, qorigiisana dowladdaa la wareegaysa, isagana xabsi dheer baa la geynayaa. Ciddii gacan siisaana waxaan u arkaynaa kooxaha argagixisada inay qayb ka yihiin. Qodobka labaad oo amniga qaybta amni xumada qaybta ka ah waxa weeye kooxahaas duqu sheegay oo baraagaha qodaya, ayagana dhaqaalaha lagu soo siiyey laguna talagalay in la isku dhufto sidaasoo kaleeto, si dhabarjab ay ugu noqoto ciidamada geesiyaasha oo jiidda hore jooga oo argagixisada Al-Shabaab manaxyaasha la diriraya inay dib u soo celiyaan doonaya, dadkana isku dhuftaan. Kuwaasi waa la mid, waa la xirayaa, waana la qabanayaa. Waxaa gacanta ku qabanaya dowladda ciidamadeeda kala duwan, ciidamada geesiyaasha daraawiishta iyo kuwa booliska baa gacanta ku qabanaya, amarkana way qabaan. Ninkii diriraha oo la dirira hadda ciidan dowladeed buu la dirira, mag iyo mawlacana ma lahan, waana la dilayaa. Deegaanka waxaan ka rabnaa labadaas cadow inay ogaadaan oo Al-Shabaabka u shaqaynaya. Labadaa cadow in qayb laga noqdo lama rabo. Haddii halkan barkad laga qodo inaynu yaacna lama rabo. Waxaynu gacan siinaynaa Siday rabeen kuwa barkadda qodanaya waxay ahayd dadku inuu isku dhaco, intii baynu gacan siinaynaa, laakiin waxaa la rabaa inaan ka digtoonaano oo ka wacyigashannahay oo fikirkeennu uu ka sarreeyo waxa ay doonayaan inaan ognahay. Fikir sarreeya inaan aynu kula dhaqanaa loo baahan yahay. Fikirkooda fikir ka sarreeya, amni xumay raadinayaan. Amni xumada inaynaan raadin, amni aan raadino. Annaga iyo Galmudugna waa ka midaysannahay labadaa kooxood inaan baabi'ino oo dabar jarro. Qodobka labaad oo aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa uun ku naaloonayna maantayto deked baan dhisannay, waddo laami ah meesha maraysa ilaa Afrikada dhexa. Waxaa la rabaa dekedda in laga quudiyo, iska daa Soomaaliya, oo ay u noqoto deked lafdhabar oo ah bartamaha Soomaaliya ku taallaa. Dekeddii haddaynaan amni haysan ma shaqaynayso. Nin dukaan inta furtay qori la hor fadhiistay oo kaleynu nahay reer Mudugow. Inaan qori la hor fadhiisanna dukaankeenni sax ma ah. Waxaan doonaynaa annagu dadku inuu horumaro, nabadna ku noolaado baa dowladdu doonaysaa. Siyaasadda dowladda Siciid Cabdulaahi Deni waa dadku inuu nabad ku noolaado lana horumariyo. Xagga ra'yiga iyo fikirkana dadka laga wacyigeliyo oo dowladnimada dadku ay dhadhamiyaan. Waxaa naga go'an bulshada nabaddeeda iyo horumarkeeda inaan siyaasaddaas dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ku fulino, annaguna aanu ku shaqayno, dadka si daacadnimo ugu shaqayno. Dadka tuugada ah oo ku dhuumaalaysanaya oo mashaariicda kala duwan la soo siiyey oo doonaya dalka inay nabadda khalkhalgeliyaan oo doonaya inaan la shaqaysan oo doonaya inaan la seexan, gacan bir aan ku qabanaynaa. Ciidamada aan soo sheegay oo geesiyaasha amana gacanta birtaa ku qabanaya insha Allahu tacaala. Qodobka marka waxaan uga jeedaa xaggii horumarka dhaawac buu ku noqonayaa nabadgelyo xuma hadday timaado. Sidaa daraaddeed inaynu ka wada jirro oo aad gacan naga siisaan meesha uu ku dhuumanayo, meesha uu ka soo galayo dadka, meesha uu dhibaatada ka geysanaya inaad gacan naga siisaan oo waxa aan ku naaloonayno si nabad aynu u helno oo dhaqaale u helno oo horumar u helno oo waddadu u hagaagto oo magaaladu magaalo ay u noqoto, dalkuna dal lagu soo hirto oo u noqdo, waa inaynu iibinaa amni. Amniga waxaynu ku iibin karraa waa wada jirkeenna. Qodobna waa qodobkaas. Qodobka saddexaad oo idinkala hadlaya waxaa weeye, dowladda Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an dadkii waxaanu soo marray 23 sano oo aynu dad dooranaynay. Dadkaana waxaa soo dooranayay dadka dhaqanka ah. Ceeb ma lahayno, xilli baan uga soo gudubnay. Xilligii aan uga soo gudubnay marba maslaxaddu maalin bay meel joogtaa, laakiin 24 sano ka bacdi ballanqaadkii maalintii dowladda Puntland la yegleelay, 3 sanac ka bacdi cod iyo qof inaynu u guuro maantaynu haynaa, waana la tijaabiyey, deegaamadeennana waa laga tijaabiyey. Waxaynu isku nacnay xulashada dadka, dhaqankii iyo siyaasaddii baa isku milmay. Dhaqankii wuxuu noqday power dowladnimada lagu raadiyo. Sidaa daraaddeed reer walba wuxuu samaystay nabadoonno iyo isimo dheeri ah si uu power ugu helo. Siyaasi kastana wuxuu samaystay nabadoon walaalkiisa ama reerkiisa ah ama isin reerkiisa ah. Danta uu ka leeyahayna waa inuu power ku raadiyo. Marka waxaa lumay shacabka, powerkiisii baa lumaya. Si powerka shacabkiisii loo soo celiyo, dowladda waxaa ka go'an qof iyo cod. Tuuladan hadda haddii laydin yidhaahdo deegaankan qof u soo doorta, waxaad ku kala dhimanaysaan dadka aad soo xulanaysaan. Tay ahaan inaydnaa u xulan, aad u xulataan reer ahaan. Annagaa idinka badan. Xarigga iyagu wuxuu leeyahay laba nin, xarigiinu nin buu leeyahay. Annagaa weligay guddoomiyaha lahaan jiray. Waa lagu kala dhimanayaa. Si taasi aysan u dhicinin, in qofka kartidiisana lagu xusho, doorasho hab iyo codahana lagu xusho, dowladda waa ka go'an tahay. Idinka shacabkaa waxaan idinka doonaynaa in aad cod qofkaas qof iyo codka ah geedi caana leh aad qayb ka noqotaan. Waana rajaynayaa, waxaan rajaynayaa inaad qaadan doontaan. Waxaan rajaynayaa in qodobadaasi ay yihiin kuwa dadka iyo deegaanka dhaxalgal u ah. Guddiga amniga gobolka ay ka soo baxeen go'aanadii hore aan idiin sheegayey. Intaan dambena waa waxa weeye waa horumarka iyo wadatashigiisa, inaynu wada shaqayno, isku xiraanno, dadka deegaanku iyo maamulku xiriir dhow ay yeeshaan baa loo baahan yahay.
Waxa ugu muhiimsan oo hadda aan rabnay safarkan inaanu iclaamino wuxuu ahaa meeshan baraagaha laga wado oo ay Al-Shabaab ka wadaan inaynu sidaa u ogaano ama aysan Galmudug ahayn wax baraagahan wada, ay ka xun yihiin ciidankoodii saaka ay soo kaxaysteen, odayaashooda ay soo kaxaysteen, ay xanaaqsan yihiin, ay sahan ku yimaadeen meesha. Odayaal baa asbuuci hore tegey, waxay soo arkeen waxa meesha ka socda. Marka mashruucaas ah maaragtay in ay soo qaateen dadka gaarka ah, inaan la odhanin war nimanka Galmudug baa soo duulay meesha marayay, inaan la odhanine aada ogaataan inuu yahay mashruuc ay Al-Shabaab wadaan oo la rabo dadkan in la isku dhufto, ciidamada Wisil joogana la soo celiyo. Intaasaa noogu muhiimsanay safarka inaan maanta idiin sheegno. Waa nala qaadateen, waxaad noo sheegteen cid hadda fardax fardax ku jirto inaysan jirinoo aad arrintaa ogtihiin oo horumarkiina aad ka shaqaynaysaan. Waa ku mahadsantihiin arrinta horumarka iyo shaxda idiin taallaa. Sawir baan ka qaatay, meelo badan baa idinkaga dayan doona. Waxaan odhan doonaa degsimooyinka kale war sida gacnafala yeela. Meelo badan baan miidiyaha ka hadli doonaa insha Allah, sababtaa waxaa idinka muuqata qorshe fiican inaad samaysateen, intii badneed aad fushateen. Arrinta saldhigga ku saabsan waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah, waa ka qayb qaadanaynaa, waana nagu talagelaysaa ka degma ahaan, gobol ahaanna saaxiibkeen afkiisa ku hadlo. Marka wixii qayb aad nagu soo aadisaan diyaar baananahay insha Allah. Arrinta doorashada iyo nin iyo cod ku saabsan, bari baa laga bilaabay hadda registrationkii, diiwaangelintii. 5ta bisha waxaa laga bilaabayaa bari. Markay bari soo dhammaato, waxaan u malaynayaa meelaha ku xiga waxa weeye Nugaal iyo Mudug. Waxaan u malaynayaa ay Mudug ku xigi doonto.
Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen maamulka gobolka Mudug. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Jenaraal Cabdulaahi Gaafe Kaarshe oo nagu soo booqday istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo ayaa xoojiyey dadaalada nabadda ee ka socda gobolka Mudug, fariinna u diray ciidamada daraawiishta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jenaraal Cabdulaahi Gaafa Kaarshe. Waxaan idaacadda Daljir saakay u imid oo isoo kacshay nabadeyntii gobolka Mudug oo gashay xagal, gashay xagal geel baa la kala dhacayaa. Raggii guddiga ahaa oo ka shaqeeya gobolka Mudug waa u mahadcelinayaa. Raggaa waxbaa ka dhimanaa, waxaa ka dhiman inay dhammaystiraan bay ahayd. Waxay dhammaystirayaan waxa weeyaan sharciga inay waafajiyaan dadka ay dadka muxuu ahaa odayaasha culimowdiinka kutub gacanta loo saaro wey. Qofkii qof dila in la dilo wey. Waxa weeyaan geelaan la kala dhacayo, rabshadan soo noqnoqotay waa in ciidamadu ku baxaan, waa in ciidan la kala dhex dhigaa. Arrintaa waa in laga hortagaa. Dagaal dhibtiisa iyo foolxumadii uu leeyahay reer Gaalkacyo waa naqaan. Khayr ma leh, macaan ma leh, sharaf ma leh. Waxaa weeyaan arrintaa ha laga hortago. Ciidamadu ha istaageen, waxgaradku ha istaago, culimo udiinku ha istaago, odayaasha dhaqanku ha istaagaan, fadhiga ha laga kaco. Geel haddii la kala qaado rag baa dhimanaya, geelaa laga daba tegaya, waa laysku laynaya. Arrintaa in laga hortagaa la rabaa, si cadaalada in looga hortagaa la rabaa. Arrintaa in wax laga qabtaa la rabaa. Arrintaa ayaan la yaraysan. Maanta arrinta Mudug, gobolka Mudug Gaalkacyo ka jirta, waxgaradku waa inuu istaagaa. Maaha arrin cayaar cayaara maaha. Wax alla wixii aad qabateen waxay noqonaysaa kaadi iyo wasaq bay noqonaysaa. Waxa haddiinaa dhammaystirin, haddiinaa dhaarin culimada, waxgaradka, saraakiisha, nabadoonada dhammaan in la dhaariyo wey. Ninkii nin dila in lasoo qabto wey, tiirka in la dhigo oo la toogto wey. Arrintaad qabateen adeerayaal dhammaystira, awowayaal dhammaystira, abtiyaal dhammaystira, walaalayaal dhammaystira. Waa kala dhiman tahay, ha la isdhaariyo. Qofkii qof dila toogasho inuu yahay kutubka jaamaca gacanta isu saara. Raggiina waxgaradkaa waa arrintaa ka shaqaynaya. Haddiinaa dhaaran.
Qofkii qof dila aan la dilin, waxaad qabateen waxba kama jirayaan. Hal bacaad lagu lisay weeye. Fadhiga ka kaca. Gobolka Mudug waa nabad, nabadda Allaha u siyaadiyo baan leeyahay. Waxaad yeelaysaan fadhiga ka kaca, geelasha la kala dhacay ha la kala celiyo, nin walba xoolihiisii iyo hantidiisa ha loo celiyo. Ciidamada xoogga, ciidamada daraawiishta waxaan farayaa anoo ah Jenaraal Cabdulaahi Gaafaa, waryaaya, nin ciidan oo iska fadhiyaa ma jiro. Waa lagu dhimanayaa nabadda. Nabadda in lagu dhintaa la rabaa. Ciddii wax idinka diida waad qaadaysaan geela, waxa watana waad laynaysaan. Xaq baad u leedihiin inaad laysaan qofka wax dila, qofka wax dhaca laay dila, hantidana ka celiya. Dhinac kasta ha noqdo waryaaya, ma aha inaad fiirsataan waa reer hebel iyo waxa waa ka baxa. Ciidan baa tihiin, ciidanna hadduu arka qaladaad tilaabuu ka qaadaa, tilaabo qaado.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Kaarshe oo ka hadlayay nabadeynta gobolka Mudug. Maamulka degmada Garacad iyo madaxda shirkadda Wadaagsan ayaa qayladhaan u diray dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalka kadib markii deegaankaasi Garacad ay badda kusoo fakatay, ayna sheegeen in ay sabab u noqotay isbeddelka cimilada.
Galabta waxaan joognaa xeebta Garacad. Waxaa isugu yimid dad badan oo maaragtay mas-uuliyiin ah oo maamulkii magaalada iyo maamulkii Wadaagsin iyo injineeradii TTN. Halkan galabta waxaan isugu nimid oo soo aadnay arrin halkan ka jidha oo ah cillad ay keentay sunaamidii xilligii ay dhacaysay 2004-tii, cilladdaas oo ah in baddii ay soo maaragtay butaacayso oo waxyeello ay geysatay sunaamidii xilligii 2004-tii darteed ay sanadba sanadka ka dambaysa soo siyaadayso, oo meel ay baddu furatay oo sanadba sanad ka dambeeya ay sii weynaysanayso, oo in badan aanu isku daynay annagoo isku duuban intii hadda aan sheegay maamulka deegaanka iyo Wadaagsin iyo TTN, in badan aan isku daynay inaan wax ka qabanno, balse naga awood iyo maaragtay tabar badnaatay oo maaragtay wixii aan qabannaaba ay noqdaan wax ama maalmo ama habeenno ay baddu ku joogsato, kabacdina ay sideedii halkeedii maaragtay kasii bilowdo. Waxaan rabnaa marka waa wax la odhan kara waxaa keenay isbeddelka cimilada ama change climate change-ka. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo ku shaqale oo ay horrayso dowladda Puntland arrintaani wixii annagu aan ka qaban karno inaan ka qabannaan hadda galabta diyaar u nahay, laakiin wixii aanna ka qaban karin ama naga maaragtay awood badan, waxaan rabnaa in nala kala qayb qaato oo nala ka caawiyo sidii arrintaasi maaragtay ay u noqon lahayd arrin maaragtay rasmiyahoo waxqabasho rasmiyo aan wax ka soo noqon. Haddii haddaan isku dayno oo maalin walbaba ama xoogaa ciida saarno ama wuxuun kale oo yar, waxay noqonaysaa inay habeenno ku joogto, waana ku joogi weyday. Oo wax badan baan waxaan isku daynay inaan ciid ku xirro, inaan maaragtay geeda xataa dabcan inaan ku beerro. Waxaasoo dhan way soo jabsanaysaa ama way soo dhaafaysaa. Waxay noqotay arrin dadka hadda Garacad ku sugan ka awood badnaatay run ahaantii. Waxaan rabnaa marka arrintaas in la kala qayb galo dowladda Puntland, hay'adaha maaragtay ku shaqa leh deegaanka, wasaaradda maaragtay deegaanka iyo environmentiga, cid kastoo ay qusayso iyo ciddii wanaag jecel oo horumarka deegaankan jecel oo dhan. Waxaan rabnaa inay arrintaa nagala qayb qaadato. Waxay noqotay arrin aan ku fillaan weynay, sidaa darteed bay waxay noqotay galabta inaannu halkaan ka baahino arrintaas, iyo marar hore oo sidoo kale aan u baahinay baa jidhay. Waa qayladhaantii u dambaysay. Waxaan rabnaa arrintaa in la kala qayb qaato. Annagu wixii tabar iyo tala aan haynaba diyaar baan la nahay, laakiin way naga awood badan tahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in si dhaqso ah baaqayagaas iyo codsigaygaas looga soo jawaabo.
Waxaan galabta joognaa xeebta deegaanka Garacad. Waxaan noo yimid maamulkii deegaanka ayagoo ka dhawaaqahaya inay baddii ku soo abraadhay magaaladii, oo magaaladii qayb ka mida qabsatay, barxadihii ka sokeeyana ay buuxisay. Annagoo ah shirkadda madaxda shirkadda Wadaagsan iyo madaxda shirkadda TTN, sidaasaanu galabta meesha ku nimid. Sida nooga muuqatana meeshaan waxay u baahan tahay wax kaqabad culus oo meeshaan in laga xiro baddan. Sida maamulku noo sheegayna meeshaan laba waxyaabood bay sababsatay.
Inay baddaani faruuranto. Midda koowaad, xilligii sunaamigii ayay waxay jabisay difaacii badda oo dhir iyo ahaa mataqaanaa ciid badan. Difaacaasi markuu jabayna waxaa ku xigsaday dhibaatadan ay keento isbeddelka cimilada. Ciiddii ayaa biday, baddiina waxay noqotay waa soo fuudhado intii ay ahaan jidhay, biyaheedu waa ka soo bateen. Sidaa daraaddeed waxaan meeshaan ku aragnay wax u baahan gurmad caalami ah, gurmad caalamiya wax u baahan oo meeshaan in baddaan laga xiro, protectionkeeda la xiro, in laga sameeyo difaac xoog leh si aysan magaaladan biyuhu u kharqin. Haddii injineeradu magaalada soo sahansheen, magaalada iyo meesha aan taagannahay oo xeebta ah waxaa hooseeya magaalada. Meela ka mid ah waa -6, meela waa -5, meela waa -4. Sidaa daraaddeed biyihii badda hadday soo dilaacaan waxay qabsanayaan inay magaaladii buuxiyaan. Sida ay marka sidaas u dhicin, annagu waxaan ka geysan karnaa hadda labadayadan kambani oo TTN iyo Wadaagsan waxa weeye inaannu si hadda ka hore wax badanna waa ka geysanay, haatana bal si dhaqso ah oo maaragtay ah inaysan magaalada harqin waxaan ka geysan karna waa ka geysanaynaa. Laakiin waxaan baaq u diraynaa dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, hay-adaha mataqaanaa ka hortagga waxyaabaha cimilada iyo environmentiga, climate change-ga, in meeshaan loo sameeyo wax kaqabad caalami ah si aysan magaaladan u kharqamin, dadkuna u barakicin, sunaami yar na uusan uga dhicin. Intaasaan galabta ugu baaqaynaa, annaguna waxaan ka geysan karna waa ka geysanaynaa. Magacaygu waa Warsame Axmed Shido, guddoomiyaha shirkadda.
Waxaan joognaa xeebta Garacad, degmada Jariiban. Sida idiin muuqata, abaarihii meeshaan ka dhacay waxay qaadeen ciiddii fadhin jidhay oo protectionka ama derbiga u ahayd badda. Markay ciiddii weak noqotay, baddii waxay jebisay karkaarka, waxayna ku fatahday magaalada. Waxyaalahan dhacaya oo ama levelka badda oo kacaya oo saa'idaya, kulaylka jira, ama dabaylaha qaadaya ciidda oo dabayshii badda celin jidhay oo protectionka u ahayd, ciiddii badda celin jidhay oo protectionka u ahayd oo ay dabayluhu qaadeen, waxaa ka dhashay in baddii ay karkaarka jabiso oo magaaladii ku fatahdo. Halkan waxaa isugu yimid maanta maamulka deegaanka degmada Garacad, shirkadda Wadaagsan oo gacanta ku haysa dhismaha dekedda Garacad, iyo hay-ad iyo shirkadda TTN oo dekedda dhisaysa oo Turkiga ah. Injineeradu markay isla fiiriyeen waxay noo sheegeen in levelka baddu uu hadda ka sara maray levelka dhulka magaalada. Sidaa darteedna maadaama xayndaabkii u dhexeeyana ay dabayluhu qaadeen, ay halkaas ka dhalatay in baddii ay ku fatahda magaalada. Arrintaa waxay u baahan tahay in laga tabaabushaysto oo loo sameeyo magaalada difaac, protection la sameeyey oo ama ka kooban shub ama dhagax adaga, si badda looga difaaca inaysan dadka maaragtay guryahooda iyo livelihoodkooda aysan dhib u geysan. Haddaba shirkadda Wadaagsan iyo TTN iyo deegaanku waxay isla garteen inay wixii ay qaban karaan ayagu ay qabtaan oo aan hadda sii bilowno si badda aan u joojinno. Laakiin arrintani waxay u baahan tahay in taageero aan helno, aan ka taageero ka helno dowladda Puntland, aan taageero ka helno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aan taageero ka helno beesha caalamka iyo dadka Soomaaliya maaragtay ka taageera masiibooyinkan caalamiga ah oo climate change oo kale ah in aan iska kaashanno. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cidda ay qusayso inay nala arkaan, wixii gacano ay ka geysan karaan ay ka geystaan.
Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen maamulka deegaanka Garacad. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijka qaybka.
Waryahayaga Axmed Deeq ayaa Burtinle kasoo diray.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka ee suuqa oo maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $30, kiishka burkana waa $34, kiishka sonkortana waa $40, kartoonka baastada waa $10, caanaboораha dasadaha waaweyn waa $16, caanaboораha dasadaha yaryar waa $7, caagada saliidda waa $5, saliidda tobanlaha waa $18, saliidda labaatanlaha waa $31, kalluunka amaarka kartoonka waa $36, haafkana waa $18, kalluunka xaawada kartoonka waa $32, haafkana waa $16, kartoonka biyaha hubaasha waa $5. Dhanka khudaartana, kiilada yaanyada waa 0.9, kiilada baradhadana waa 0.7, kiilada basashana waa 0.9, batiiqa xabadii waa $1, barbaroonigana kiiladii waa $1, mooska xabadii waa 25 senti, cambahana xabadii waa 0.8, liin macaantana xabadii waa 0.3, liin dhanaantana xabadii waa 0.1. Dhanka shidaalkana, naaftada taniga waa $18, baasiinkana taniga waa $18, gaaska cuntada 20 kg waa $43. Ugu dambeynna iibka xoolaha, geela qaliinka neefka ugu hilban waa $800, dibiga xariga neefka ugu hilban waa $60, neefka jarkaana waa $50, neefka jiiqana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa intaas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada oo si toosa ah uga dhageysanayseen xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya oo ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Yaasiin Seesa ayaa soo saaray. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.